Booliska Talyaaniga ayaa waxa uu bilaabay howlgallo xoogan oo lagu soo qabanayo qeybo kamid ah wadankaasi kooxo maafi ah oo ku sugan. Ilaa iyo 1200 oo askari ayaa arrintan lagu howlgeliyey ama la howlgeliyey oo ka shaqeynaya qeybo kamid ah wadankaas, iyada oo lasoo sheegay ama la shaaciyey magacyada in ka badan 80 qofood oo maafiyada wadankaasi ka jirta kamid ah. Booliska ayaa doonaya in markaasi dhammaan dadkan lasoo xirxiro, iyadoona amaradan ay soo saartay dowladda. Waxaa la sheegay in raggan ay dhibaato badan ku hayaan shacabka. In ka badan 1200 oo askari ayaa subaxnimadii hore la howlgeliyey, taasi oo qeyb ka ah howlgalka oo sidoo kale ku fiday magaalooyin kale oo Talyaaniga ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay booliska. Dadka la xiray ayaa lagu eedeeyey dambiye ay ka mid yihiin ku lug lahaanshaha urur dambiyeedyo nooca maafiyada ah, iskuday dil, baad iyo ka ganacsiga muqaadaraadka, iyo sidoo kale qabashada khamaarka sharci darrada ah. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in howlgalka uu ujeedkiisu yahay in lagu burburiyo shabakada maafiyada ee magaalada Palermo lagu magacaabo iyo nawaaxigeeda ka jira. Baaritaanka ayaa muujinaya baaxadda ka ganacsiga muqaadaraadka ee kooxaha maafiyada iyo sida hogaamiyayaashu ugu diraan amarada gudaha xabsiyada iyagoo adeegsanaya taleefoonada gacanta ee sirta ah, sida uu qoray wargeys kasoo baxa dalkaasi. Maafiyada markaasi ka jirta wadankaas oo dhowr nuuc ah ayaa sanado badan argagax gelinayay shacabka iyo dowladda Talyaaniga, iyaga oo awood u isticmaalayay inay dadka dhacaan ama ay ka ganacsadaan muqaadaraadka noocyadooda kala duwan. Magaalada Palermo ayaa kamid ah magaalooyinka ugu horeeya ee markaasi ay kooxahan ka jiraan. 183 qof ayaana loo xiriirinayaa koox lagu magacaabo Nostra, kuwaas oo kamid ah kooxaha markaasi maafiyada ah ee ka jira wadankaasi. Dalka Talyaaniga waxa uu ka mid yahay wadamada Yurub kuwooda ay ku nool yihiin maafiyada ugu tirada badan ee ka ganacsata muqaadaraadka iyo sidoo kale kuwa dhaca dadka u geysta. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.